Hantidhawrka Qaranka oo hay'adaha dowladda Soomaaliya ka joojiyay inay galaan heshiisyo. Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in hay'adaha dowladda Soomaaliya ay galaan heshiisyo waaweyn inta laga ansixinayo xukuumad rasmi ah. War-saxaafadeed uu soo saaray Hantidhawrka Guud ee Qaranka Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in xafiiska hantidhawrka uu ka hortagay heshiisyo ku kacayay malaayiin doolar oo saameyn dhaqaale oo taban ku yeelan lahaa dalka. Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka wuxuu ka war helay in qaar ka mid ah hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen qorshe hanaan lagu meelmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin doolar, kuwaasi oo dalka ku yeelan lahaa saameyn dhaqaale oo xooggan. Xafiiska ayaa ka hortagay isla markaana joojiyay heshiisyadaasi, isaga oo ku wargeliyay dhammaan hay'adaha dowladda inaysan geli karin heshiis inta laga helayo xukuumad rasmi ah oo xilka la wareegta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan uu soo saaray Hantidhawrka Guud ee Qaranka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.